Dagaalanay oo Puntland kaga tagnay baa abwaanku halkan la yimi oo wax ku qaybiyey. Alxaqiiqa annaga ma laba maamul ah waxa weeye wixii ay Puntland kaga boodeen oo reer Maakhir u samaysteen baa abwaan halkan la yimi. Runta haddaa rabtaan, qabiiladii ugu adadkaa, ugu xabadda kululaa, ugu ficilka badnaa, ugu qadiyad, ugu dhiiga ugu qaaraanka badnaa Warsangeli maanta bilaa matalaada. Ciidanka weydeyna Dhahar xabadda la dhacayay waxa weeye Puntland nimankii xabadda la dhacayay ee Dhahar aynu oo doorasho ku jirna nas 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 kaga siiyey baa wasiirkii amniga adeerka Caliye laga dhacay. Markaasaa waxaa loo dhiibay qoladaydi soo carartay, ceel soo carartay. Inna lilaahi wa inna. Bal ninkii ordayey baa wasiir amni la siiyey, ninkii dagaalamayna waran waa yaabana. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ninkii ceel buu ka soo orday baa wasiir iyo laba wasiir iyo isku helay 10 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen. Kii dagaalamayna waxa weeye dagaalka Ceergaabo galay oo dagaalkii Dhahar galay oo dagaalkii Laascaanood galana waa bilaa wasiir. Balse waafajiya dowladdu waa dowlad dagaale, furmo badan baa inagu furana. Yaarow gacaliyow, warnin Dhulbahantow, nin nadiifaad keensateen dagaalyahana, wallaahi bilaahi talaan darafyada ka soo shaqayn. Nimankani siyaasadda wuxuu ku soo galay adeerkii baan keenaya, adeerkiina ma keenin. Dalkii ha keeno haddaba, dalkii baan uga fadhinaa. Yaa dalkii ha keeno. Anugu mid baan caawa idiin qiraya, kursi gaaban baan ugu fadhiisanayaa. Shaqado shaqaa la sugayaa, baddaasaan doonayaa anugu dowladdu inay gaadho. Caqligii iyo siyaasaddii ay ku gaari lahayd qolada maanta nagu matasha dowladda laga rabaa. Soo hadal cad maaha. Dhulbahantii dhulkiisii gacantu ku hayaa waa reer Waqooyi Bari, cashuur baa laga qaadaa. Gabadha Laasqoray joogta iyo gabadha Buuhoodle joogta waa inay isku si dowladda cashuurta u bixiyaan. Aysan ahayn hadday ku fashilmaan dee ha dareeraan meesha, ayaan layska nuugin lacag, layska nuuginoo gaari buruufa layska kaxaysan. Intaa dalka la keenayana anigu muud baan ku jirayaa. Wallaahi bilaahi been idin sheegi maayo. Facebookaygii badaan ka saaray, TikTokaana igu arki maysaan. Intaan taliyey iyo intaan tarinay waad ogtihiin. Nimankaa la yidhi waa mas-uuliyiin, 32da xildhibaan halkaa Laascaanood jooga iyo waxa weeye nimankaa sideedda wasiira iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiye ku-xigeenka labada baarlamaanka. Idinkaanu taladii idiin daynay. Tiim Jamaal haddaan nahay, hal qof iyo talayda ku qabsanaya ama idinku maroorsanaya ama idin dhaliilaya ama faarihiina soo gelaya jiri maayo. Aan idin ballan qaaday, muud baanu idiin gelaynaa. Dowladnimadii aad boobteen, sidii aad wax u qaybiseen, jifiyeyntii iyo cufigaad reer Maakhiro aanu 10 sano midaheyna kala geyseen oo dowladda la rabi lahaanshiyena ku dareemaan, wixii aad wax weeye Garowe ka samayn jirteen oo aad samayseen, madaxweyne ku-xigeenoo waa lagaa rabaa. Wax kale lagaama rabo, dowladnimada inaad gaarsiiso dalkii. Sanaag gey bahash. Anigu waxaan ogahay inaad la dagaalantay Gaashaanbuur, Uur Buusho la dagaalantay, saraakiishii Gaashaanbuur la dagaalantay. Anigu waxaan ogahay jaamacokaygii Dhahar xabadda karidan la dagaalantay. Anigu waxaan ogahay Cafta Cabdi la dagaalanto, tiri ciidankii Beemudira Galamarinay 2500 ahaa, wiilkii dhalinyarada ahaa ee waxa weeye 2da milyan ku bixiyey wax ka yar 6da bilood inaad la dagaalantay oo tiri may ciidanka lagu dari maayo. Beemudira Galamarinaya ciidanka federaalka ee 2500 ee kunka Warsangeliga la siiyey, ninkii baran ugu huku badnaa inaad u diiday dowladnimada oo marka dambena caradii Puntland galay. Kuwa harana way gelayaan. Dee nin walbaad fogeysaa, dee adar ku fadhi maayo. Wuxuu waa rag mushaar raba oo garaam raba oo rasaas raba oo saanad raba, ma garatay? Dee haddaad Warsangeligii iyo qiyamka la wadantay, anuu garan maayo saad ku geenaysee dalkiisu. Hadal cad soo maaha? Intaanu tarinay iyo intaanu tarnay qadiyadda tan iyo intaanu u joognayba Ilaahna waa ogaa, Islaamna waa ogaa. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye dhalinyarada qaar maxaad ka khaldan tahay inaad maxaa kaa buwaadeen maxaa naga war ma maqlaysaa?
Waxaa laydinka rabaa Jamaal ninkii maalin boosta ka soo qoray ama fiiriyo leeya soo dhigay, ila waqooyi bari oo dhan baa tartamaysay siyaasiyiintoonoo kaaminaraal kala ahaaye. Weliba reer Maakhir Dhulbahantuhu sidaa ma aqoonoo intay tartameen bay kala guulaysteenoo laabta isku sii daayeen oo iswada raalli geliyeene. Rabwaanow, inta aad Garowa ka keensatay iyo Hargeysa ee waxa weeye habeen aan qadiyadda tan nuuc xitaa u oran ee maanta xildhibaanada iyo wasiirada kuwa saraakiisha aad ka dhiganayso, wax walba aad ka dhiganayso, agaasimayaasha ugu yeedhatay, wax walba ugu yeedhatay, muud baanu gelaynaa. Iftaax Cabdi Bidaaruu fogeeyey, wuxuu kala dagaalamay inuu ciidankii beemitriga marayey kunkii wiilee Warsangeliga loo qorayey uu u qoro. Waa hub badan yahay buu yidhi. Waa ninka keliya saddex suule 20 qabaal gatay, intaasoo BKM hayey. Wallaahi bilaahi talaa 6 bilood baan ku kari weynay ninkaas. Kuwii Dhahar ka dagaalamay oo sarkaalkii ilaa Ceergaabo ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo meel walba ka soo dagaalamay ayuu haddana maanta waxa weeye qabiilnimo waxa weeye ku fogeeyey. Jaamaco kale nin walba uu garanaya wasiirka amniga oo ka fogeeyey, oo cid maanta uga tulaalo badan Maakhir iyo Khaatumo aanan garanayn oo Warsangelaya oo sarkaal ah. Qof kastoo qiim lahaa ama qadiyad ama ha hadlo ama weriye aynu garanayno university VB ka shaqeeya, waxa weeye xadka ka ridayay oo halgankii iyo siyaasaddii midna aan hadhin. Mar haddaba dadku kaa dareer. Jaamac Faarax uu la dagaalamay, madaxa darooniska ahaa halgankii, isagoo IC ku jiro oo agaasimo dhinac habeen oo shirarkii Ceelb lagu qabanayey, kuwa Cawsano lagu qabanayey, kuwii Baran lagu qabanayey, ergadii waxaa raggii riixayey oo buunbuunayey oo dee habeen aan qadiyadda ka harin dagaal walaa siyaasad. Maanta waa la wada dagaalamay. Yaa madaxweyne ku-xigeenka, ma dowlad curdinaa dagaal gasha marka sokeeye oo reere fogeysa oo qabiil qabiil iyo anaa Garaa Cabdalle iyo waxaa isticmaasha? Haddaba Garaa Cabdalle ha ku qaado, anugu kulama nihin Garaa Cabdallaha noocaasa, saa wax u qaybinaya, tolka kala fogeynaya, tolka kala dilaya, kulama nihin. Sangel isku duuban oo isku dhaf oo caalanka Maakhir wada aaminsan baanu isku soo tollay. Tacab baa naga galay, waqti baa naga galay, juhdi baa naga galay, waddamaanu u marinay baraf inaanu mideyno oo 26-ka Meyl la isugu yimaado. Yurub oo dhan baan u wareegin iyo baraf baa waa jeexayni. Haye, tol saa isugu tolan baa halkaa yimi oo dal iyo dibadna jooga, rajo ka qabay wixii ay shalay ku diideen Puntland baad maanta Laascaanood ka dhex samaysay. Kulaan dheeraya marka intaa dooratay oo madaxweyne ku-xigeenow wasiirada iyo u xulatay iyo xildhibaanada iyo adigu waa idinkaa. Haddaba waa idinkaa. Dowladdu waa dhisantay, xaalad siyaasadeed baa la soo maray, waa la tartamay, dagaalaa jiray. Maanta dadku nasninaha galeen. Kuwa shaqada loo egmaday yaanay Laascaanood seexanin. Baddii baa la rabaa, keena baddii dowladda gaarsiiya. Afartiina isku reerka ah oo meeshan guriga cad kiraystayow, baddii keena. Reer Laascaanood waxay rabaan dhulkii ay 50-50 kula qaateen. Caashe Axmed Cabdalle baa lala dagaalamay, Caashe Axmed Cabdalle lala dagaalamay, Jaamacoka baa lala dagaalamay, Xanaana lala dagaalamay, Kabiin baa lala dagaalamay. Waa saraakiishii iyo siyaasiyiintii. Qof war idinku haddaad waa idinta, bal qof maalin aaminsanaa qadiyaddaa, walaa dagaal walaa siyaasad, carar bal golaha ka dhex hela, golaha wasiirada iyo golaha sharci dejinta iyo golaha xildhibaanada iyo golaha saraakiisha, car ka soo hela oo reer Maakhira ila waa lays yaqaanaaye, car hala soo helo. Jaaniskaanu siinana 6 bilood baanu gamar gaabada ku farsaanaa. Idinka iyo reer waqooyi bari was arkaysaan, weliba reer Laascaanood. Guryahan layskaga jiri maayo. Shaqo, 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 Sanaag, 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 Ceerigaabo in wax laga qabto, Laasqoray in wax laga qabto, Baran in wax laga qabto. Dee dalkii baa loo baahan yahay. Dalkii aan ummadda wax kula qaybsanay waa la rabaa. Abwaane, ummaddii waa ku sugaysaa dowladnimadii. Sida wax loo booba keliya miyaa taqaanaa? Sida dadka loo kala dilo keliya miyaa taqaanaa? Sida wax loo cuno keliya ha baranaya. Qaybta tacaamku yaanay ku shaqayn. Madaxweyne, dalkii baa loo baahan yahay. Badii, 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 dadku inay badda cagaha geliyaan bay rabaan. Badda in cagaha la geliyo lagu daxiisa la rabaa. Badii baa loo baahan yahay. Laasqoray, Laasqoray, Laasqoray baa ka yeedhis salla cale bolisigii iyo siyaasaddii iyo nidaamkii military iyo loo baahan yahay. Saraakiisha meeye? Ciidanka meeye? Hal urur xitaa gacan kuma hayo. Ilaahay baan ku dhahday, hal urur gacan kuma hayo. Caaw Anuu muudkaan gelayaa, Yurubtinooda ku soo noqonayaa jahnaanle. Niman reer Laascaanood baddi bay rabaan, baddi, baddi, malay, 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 malay baa ka yeedhaysa magaalada dhex maray, malay, malay. Anuguna hadda mar baan soo hadlaya, bish baan soo hadlayaa, waxaan odhanayaa: war baddi meeday? War baddi dowladda lagu soo daray, baddi, baddi, reerkiiyow, faamilkiiyow, faamilkii Warsangeli la dagaalamay, Dubeys la dagaalamay, Heerxaaji la dagaalamay, Maxamed la dagaalamay, dowladnimadii waa weeye raggii halgamay buraha sarnaa 9-ka bilood, raggii dowladnimada ka qadiyeyow, war kaalaya, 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 mee, mee baddi meeday? Bishii mar baan soo hadlayaa. Wallahi hadda soo November maaha, December bay u kixigtay. War maxaa idiin qorshe ah hadduu baddi keeni waayo? Ya Cali Samatar waa lala dagaalaminaya, yaa ka qadiyada adkaa? Matalaad kuma lehi dowladda lagu yiri waa Maxamed noociisa Warsangeli, reerkiisii hal wasiir xitaa lama siin. 3 sano halgamayey, Twitter ka halgamayey, Facebook ka halgamayey. War colaadke Jaamac Kalluun, Maxamuud Siciid Nuur, Axmed Food Cadde, imisaanu ahay? Imise Warsangeli aanu ahay oo kala reereer ah? Anaa Maakhir community oo qabiilkaygu ahaan jiray, marka dambena waqooyi baraan wada noqonay. Heer Saalax, Maxamed Nuux Cumar, waxa weeye Allah mustacaan, jifi aan Warsangeli calankaasaan ku midaysnayn, qabiil maanaan aqoon.